Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diiradda ku saari doonaa, islamarkaana aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo weliba wix laga yiri kulamadii xalay tole ee tartanka koobka UEFA Champions League. Maxaa laga leeyahay dunidiisa? Maxay ka leedahay nadiga kubadda cagta Barcelona iyo fadeexadda iyadu qabsatay? Waxaan ka hadli doonaa kulamada caawa reer Khamiisa Yurub Liiga iyo weliba Conference League, Arsenal, Man United iyo weliba kuwa ciyaari doona kooxihii usoo baxay tartanka Champions League. Goormaa la samayn doonaa isku aadka? Maxaad uga baahan tahay? Iyo weliba wax badan oo ku saabsan isku aadka koobka UEFA Champions League, qaabkay u dhacayso xafladda iyo wakhtiga iyo sida la isugu aadin doono. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xarantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Haddaba aanu ku bilownay kulamadii xalay baan dulmari doonaa, islamarkaana kuwii soo baxay iyo sheekooyin kale baan aadi doonaa. Kadibna fadeexadii Bayer ee ku samaysay Barcelona baan aadi doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Napoli intaan ka bilaabin barnaamijka, waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com, dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zagphones iyo weliba shirkadda Somai BTV. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Napoli. Waa iyagu libaax banaanka markaa taagan iyo leerta libaax jiifa, sababtoo ah Giovanni Simeone laba gool u dhaliyay waxay iyagu ka yeeleen kaalinta kood inay kusoo baxaan, islamarkaana kulanka soo aadan bay Liverpool la dagaalami doonaan, mana doonayaan dhibic kale iyagu inay lumiyaan, taasoo ka yeelaysa in jadwalka meel wanaagsan iyagu ay ku dhammaystaan. Nadiga kubadda cagta Ajax habeenkii xalaytul waa la duugay, tartanka Yurub League ayaana loo diray ee reer Khamiis kadib markii Liverpool ay lagaday ciyaar ka dhacday garoonka Johan Cruyff Arena. Nadiga Portona rajo bay yeelatay kadib markii kooxda kubadda cagta ee Club Braga iyagu ay garaaceen, islamarkaana rajo ma lahay markii hore, laakiin wax walba waxay isbedeleen kadib markii Atletic iyo weliba Bayer Leverkusen iyagu ay ciyaareen barbaro 2-2 lagu kala tegay. Weliba xitaa Atletico rasmiyan ayaa looga reebay markaasi tartanka kadib markii akhiru saac goolkulaad markaa iska lumiyeen, weliba xitaa aad la isugu dagaalay, waxba way ka socon waayeen, laakiin waxay isku dayeen xitaa ciyaarta in loogu celiyo ama gata goolkulaadka loogu celiyo, laakiin Porto ayaa markaasi afar gool ku adkaatay. Nadiga kubadda cagta Eintracht Frankfurt 2 gool iyo gool bay Marseille ku dubteen, isla markaana nadiga Tottenham gool iyo gool bay iyagu galeen. 2 gool iyo gool bay ciyaartooda u socotay, laakiin wax badan ayaa isbedelay kadib markii Antonio Conte xitaa casaan baa loo taagay. Waanu ku tegi doon horta natiijooyinka sidaas bay ahaayeen, laakiin Atletico in la reebay yaa ka dambeeyey mataqaanaa xalaytoole? Real Madrid. Ha, Real Madrid baa ka dambeysay. Sidee baa u dhigi karta? Waa ogahay aniga, sidee baa u leedahay Real Madrid maba ciyaarinba? Ninka Xabi Alonso ayaa macalin nadiga Bayer Leverkusen. Xabi Alonso intuu u ciyaari jiray waa Madridista. Marka Madridista miyuu arki karaya hindida Madrid? Ma arki karayo. Waa waxa keenay markaasi wadnaha inuu ku dhufto kooxdii Diego Simeone, isla markaana wadada uu ka fiijiyo. Waar socda buu yidhi, meesha shaqa la-aan baa idin haysay. Nadiga kubadda cagta ee Tottenham waxaa la arkayay macalinkeeda Antonio Conte daqiiqadii 95aad VAR kadib markii uu isagu buuqay, garsoorkii indhaha uu ku taagay, kadibna casaan toosa baa la siiyey. Waxaa la yidhi, "Haye, iska bax meeshan." Marka odaygu waxa waaye qeyladiisa ma soo dheera iyo weliba bixitaankiisa. Haddaba tartanka koobkii UEFA Champions League ilaa hadda yaa soo baxay? Imise boos baana harsan? Haddaba naadiga Man City, Bayern Munich, Chelsea, Dortmund, Inter Milan, naadiga Real Madrid, PSG, Napoli iyo weliba markaasi Club Braga, Benfica, Liverpool iyo Porto waxay noqonayaan kuwa si rasmiya u soo baxay, wareegooda 16ka uu diyaarsan yahay. Afar markaa boos baa haray, afar boos ayaa haray. Afarta boos halkee bay ka imaanayaan? Waxay ka iman doonaan naadiyada Tottenham, Sporting, Frankfurt, Marseille, naadiga Milan iyo weliba markaa Salzburg iyo Leipzig iyo Shakhtar. Inta naadi aan kuu sheegay weli rajaba ku jirto, waxba isbedeli karaya, oo kuwan ayaa afarta naadi laga soo xuli doonaa: waa Tottenham, Sporting iyo weliba Frankfurt, Marseille, Milan, Salzburg, Leipzig iyo weliba naadiga Shakhtar Donetsk. Ima naadiyada si rasmi ah tartanka Yurub Liiga u aaday ee la quusiyey waa sanadkii xiga markaa labaad ee xiriira ayay Barcelona aaday halkaa. Barca iyo Sevilla, Isco iyo Lewandowski halkaa bay iska xaadirinayaan rasmiyan markaasi. Okay.
Naadiyada suurtagal ay tahay xitaa Yurub Liiga inay waayaan baan kuu sheegayaa: naadiyada Dinamo Zagreb, Juventus, Maccabi Haifa, Rangers, Leverkusen, Ajax iyo weliba markaasi Atletico. Kuwan xitaa Yurub Liigoodii ayaan damaanad markaan lahayn, oo Juventus baa ka mid a, Rangers baa ka mid a, Atletico Madrid baa ka mid a, Hindida iyo weliba markaas gurigooda bay iska aadi karayaan. Hadda naadiyada guryahooda aaday yaa ka mid ah? Celtic, Copenhagen iyo weliba Plzen. Sidaas bay noqon doonaan naadiyada gebi ahaanba iyagu tartanka laga reebay. Maadaama sidaasay tahay, wareegga 16-ka isku aadkiisa dhowaan baa la samayn doonaa. Isniin 7da bisha Nofembar ayay noqon doontaa xaflad markaasi Nyon lagu qaban doono ayaa markaasi la tilmaamayaa in la samayn doono, weliba 1da duhurnimo ayaa la qiyaasayaa. Okay, maadaama sidaasay tahay, xafladana la tilmaamayo in ay noqon doonto mid markaasi dhici doonta markaa 1da duhurnimo, waqtiga waxaa la tilmaamayaa Geeska Afrika bay noqon doontaa. Geesta kale waxaa leeyahay 14-ka bisha ilaa 15-ka waa la ciyaari doonaa, laakiin 2 toddobaad halkii la sugi jiray waa lasoo dhoweyn doonaa, maxaa yeelay ma jiri doono space badan, masaaxo ma jirayo. Marka sharciga sanadkan siduu ahaan jiray wax badan baa isbedeli doona. Nadiga kubadda cagta Liverpool macalinkeeda wuxuu ku guuleystay kooxdiisa 16-ka inuu ka xadiriyo. Xalaytool wax badan buu ka hadlay, waa ammaanay wiilashiisa. Wuxuu sheegay qeybtii hore in si wanaagsan ay u ciyaareen. Wuxuu yidhi kooxdu aad bay u dadaashay, pressing baan saarnay buu yidhi, waxaa ka muuqday rabitaan. Aad buu u ammaanay goolkii marka uu dhaliyey Maxamed Salaax. Wuxuu yidhi aragtidiisa goolka kubadda ka imaanaysa Henderson ayaaba cajiib ahaydba, qaab qurux badan baan ku bilaabanay buu yidhi. War maxaad ka leedahay baa layidhi ninkaa markaas isagu Nunes oo markaa birta isaga dhufanaya gool faaruqa, maxaad ka leedahay? Xalayta Firmino baa inta usoo dhigay gool hayaa inta uu tegey una usoo dhigay, markaasi maba filaynin kulaha Firmino an inuu iisoo baasay. Maxaa meesha ku istaajiyaa layidhi. Marka lox ma ahayd adig meeshan waxaa usoo istaagtay Firmino inuu ku baaso, ma seese ku filayna markaasi. Xataa wuxuu yidhi fursadaasi ma filayn, haddii uu fili lahaa wuu dhalin lahaa, laakiin gool kale buu isagu dhaliyo, gool kale baa markaasi laga helay. Taabaa keenta markaasi in la amaano. Marka kubaddaas uu isagu lumiyey, xataa wargeyska The Sun page-kiisa hore baa lagu xadhay. Waxaa layidhi ninka gool faaruq ah oo open ah haddii uu isagu markaa lumiyey, ma mid kale loo dhiiban karaya? Oo Uruguayanka ninkii Andy Carroll ahaa sooma ahayn bay marka xitaa isagoo gool dhaliyey. Marka aad buu u ammaanaya ninkaasi, waxaana uu ka hadlay xitaa xidigaha markaasi Liverpool si u dagaalameen. Xiriir kubadda cagta Yurub xitaa waxay soo saareen markaasi liiska goolasha marka u sharaxan goolasha ugu fiican. Tusaale oo kale goolkii Messi uu dhaliyey markaasi PSG, gool badan buu cajiib buu isagu ahaa. Mid ka mid a goolashiisa Matteo Guendouzi iyo weliba markaasi Ravas aad ogeedeen goolkiisa, isaguna waxaa la siin doonaa. Rag badan baa markaa u sharaxan. Marka weliba xitaa rag fara badan ayaa noqon doona kuwa u dagaalamaya laacibka toddobaadka iyo shaxda toddobaadka. Wax badan baa lagu dagaalami doonaa. Laakiin markan waxaan aadi doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba markaasi Viktoria Plzen baa horta ciyaarteeda la sugayay. Afar gool baa laga kiciyey kooxdii Barcelona ahayd. Markaas baa inta ay yaabtay Barcelona, macnaha Viktoria Plzen maahayne, Victoria Barcelona bay xalaytole afar baa lagu dhuftay rasmiya. Marka waa quusteenba, iyagoo niya jabsan bay garoonka soo galeen. Markaas baa waa lagu farayaraysana haddii la yidhi. Nadiga Bayer ayaa ku guuleysatay inay xasuuqdo kadib markii saddex gool iyo waxba, afar bay noqon lahaydoo Gnabry baa laga diiday markaasi. Weliba Sadio Mane ayaa gool dhaliyey, Choupo-Moting ayaa labeeyey ka hor inta uusan Gnabry dhalin, laakiin VAR baa diiday goolkaas saddexaad. Pavard ayaa markaas isagu ka takhalusay, macnaha hat-trick assist buu isagu sameeyey ninkii Serge Gnabry ahaa, wuxuuna awoodayba in gool kale isagu ka dhaliyo. Weliba xaletol Barcelona waa fakatay, nasiibkaasaas ku saaciiday mooyaane toddoba iyo lix iyo meelahabaa la geen lahaa. Haddaba waxay ka dhigan tahay Barcelona 2018-kii iyo weliba markaa wixii ka dambeeyey in masiibo iyo weliba dhibaatooyin ay daba joogaan. Roma ayaa comeback markaa ku samaysay, isla markaana remontada ayaa ogeedeen, saddex gool, afar gool iyo gool bay ku adkaadeen, saddex eber baa looga adkaaday. Liverpool bay saddex kusoo jiideen, afar baa lagu jiiday comeback. Weliba 8-2 Bayern markaa sanadkii ku xigay 2020-kii iyagoo kaga guul daroodeen. 2022-ka Yurub Liiga bay ku jiraan, dawaad ogeedeeno. Sanadka 2023-kana Yurub Liiga bay ciyaari doonaan. Macnaha maxaad ka leedahay markaa kuwan iyagu xaalkoodu waa kaa, sanado xiriira ayay markaas ciyaarayaan iyagu. Weliba Barcelona waxaa leeyahay waxay ma awoodin xitaa Bayer ma awoodinba gool inay ka dhaliso markaasi. Kimmich Ayaa Barcelona dabagalay. Wuxuu war intay ka baxdeen Barcelona 360 daqiiqadii ugu dambeysay Barcelona iyo weliba Bayer ay ciyaareen, hal gool way awoodi weysay Barcelona iyadoo inay ka dhaliso. Weliba naadiyadii Spain oo dhanba tartankii Champions League waa laga fiijiyey ilaa hal naadi maahine. Tani waa hooyadii koobka marka lagu leeyahay, been maaha. Barcelona, Sevilla iyo Atletico waxaa lagu leeyahay waa laga fiijiyey tartankan, isla markaana ma joogaan. 14kii kulan ee ugu dambeeyey Madrid unbaa matalaysa markaasi koobka UEFA Champions League baan ka hadlayaa. 14kii kulan ee ugu dambeeyey Juventus baa markaa 3-0 kaga adkaatay naadiga Barcelona, 4 gool iyo gool. Iyagu fiiri, naadiga kubadda cagta PSG 4 gool iyo gool ku dubatay, kadibna PSG bay barbaro la galeen. Bayer baa saddex kaga adkaatay, Benfica baa saddex kaga adkaatay, Kiev ay laba markaa kulan ka guuleysteen, barbaro bay la galeen Benfica, saddex gool baa Bayer haddana ku dubatay, shan bay Victoria u dhiibeen, laba baa Bayer markaasi haddana ay kaga guuldaro kala kulmeen, kadibna gool baa markaa Inter ay kala kulmeen, barbaro Inter iyo markaa 3-3 bay galeen, haddana markaasi saddex ba haddana Bayer u dhiibtay. Markaasi Europa League baa mar kale ay ciyaarayeen. Barcelona waxaa lahaa 2010kii wixii meelaha 11kii naadiga 10kii sane ee lasoo dhaafay, laakiin 10kii sane hadda maba la sheegayo. Naadiga marka tartanka Yurub Liiga ayay markaasi ka mid tahay kuwa ugu madax fiiqan baa leeyahy. Nagelsmann xaletol wuxuu yidhi Barcelona uma ogolaana xitaa hal shuud inay nagu tuuraan. Dariiqada aanu ku guulaysano waxayna siinaysaa buu yidhi awood dheeraada, islamarkaana Barcelona si awoodaba gacanta ugu qabana buu yidhi, xitaa iska daa chance ay helaane, shuud xitaa gooshan inay ku shudan waa u diidna buu yidhi, islamarkaana koox tabar daran baanu ka soo saarnay buu leeyahay ninkii Nagelsmann ahaa. Xalay waxaa korkooda baa shalay lagu cabay. Laporta ayaa u mahad celiyey ninkii ahaa Xavi Hernandez. Waxaan la tilmaamayaa isagu inuu ku yidhi, wuxuu yidhi nasiib darro, mucjise baan filayna, mucjise ma dhicin buu yidhi. War kuwaas mucjise xitaa haddii aad Victoria badin lahayd, ma kuwaas tabartaa baa lagu badin lahaa? Maya, maya, war indha badinaya ma lahayn, indha badiya iska daayay, kuwa meel gaariga kama muuqanba. Markaasi wuxuu yidhi waanu ogeyn marka la eego xaaladda iyo dib u dhiska kooxda in waqti ay qaadanayso, isla markaana kooxdan waqti bay u baahan tahay buu yidhi. Nadiga kubadda cagta Bayer ayaa waxay muujinaysaa in juhdi markaas in la geliyo ay tahay, isla markaana xaalkuma qurux badna buu leeyahay haddii la doonayo in la wajaho Baarsha. Wuxuu yidhi Baarsha haddayba wajahayso Bayer waa in markaasi shaqo adag ay qabataa, laakiin Muller qosolkiisii waa iska muuqday xaleetole. Wuxuu yidhi cidna ma khiyaanayo ninkii Xavi ahaa, laakiin wuxuu yidhi tartankan waa luminay, koobab kaleba horteenna ah. War koobab kale iska dhaafay, Barcelona qaabkii u ciyaartay xaleetole, Copa del Rey hadday xataa ku guuleysto aniga imo Copa del Rey qaabka Copa del Rey xataa laguma qaadi karo. Ma midka Belerinka iyo Busquetska iyo ma hadda Atletico Madrid iyo Athletic Bilbao adiga koob kula tartami kartaa? Iska badaa kuwii kala weynaaye. Marka xaletole wixii ku dhacay Barcelona wax yar ma ahayn. 18 milyan bay sidaas ku luminayaan Barcelona, isla markaana khasaaradii gaartay dhaqaale ahaan tartanka Champions League maadaama laga waayay 18 milyan baa la tilmaamayaa iyagu inay lumin doonaan rasmi ahaan. Xaletole waxaa la arkay Lewandowski oo qiimeynta la helay iyo weliba Choupo-Moting oo isagu qiimeynta 7 iyo xoogaa helay, taasoo kutusinaysa markaasi Barcelona waxay samaysay heshiis kordhin Dembele, Raphinha, ninkii markaasi Christensen, Kessie, Lewandowski. Xaletolena chance bay wada heleen, waa la ciyaarsiiyey, haddana way awoodi waayeen. Xubaal waxaa la yidhi kooxdan waa kooxday xaqiiq u lahayd tartanka Yurub Liiga. Weliba Lewandowski weligii Bayern uma ciyaarin tartanka Yurub Liiga, laakiin maanta wuxuu ciyaarayaa tartankaasi khamiisleyda isagoo markaasi Barca u ciyaaraya kuleh. Marka xalatole waad arkeysa Barcelona Talaadadii iyo weliba markaasi Arbacadii waa laga soo soomiyey, habeenada qaboob ee Khamiisa ayay ciyaari doonaan. Xavi ayaa weydiistay markaasi, wuxuu yidhi nio Conference League markaasi see laga yeelaya haddii Barcelona Yurub Liiga ay ka markaa ka waydo, ma u noqon karaa tartanka Yurub Conference League? UEFA ul wadato soo ceersanaysa baa la arkay markii dambe. Marka Xavi meelahaaga iska wareega. Xalaytole Victoria Plzen bay nooga dhigay inaan daawano ciyaarihii dhammaaba. Ila waa natiija ku xiran, waa ku qasban tahay. Kuma wuxuu leeyahay Yurub Liiga idin roon intii markaasi 16-ka aad tagtaan 8 iyo 9 laydinka adkaan lahaa Bayer hadda iyo weliba kuwo kaloo habaaran qoorta idin geli lahaayeen, merina iska jooga. Weliba xitaa xaletole waxaa lagu maadeystay ninkii ahaa Pedri kadib markii wiilkii Kimmich isagu uu soo baxay, isla markaana saas uu u eegay. Wuxuu yidhi labada indhood buu inta gacmaha saartay uu yidhi haye aawe buu yidhi Barcelona iyo goolasheedii oo Pedri baa qaabkaas u dabaaldegi jiray mogtahay. Xalaytole Kimmich baa sidaas ku dabaaldegay, Pedri baa loo jawaabayay, Seeway waana ku kacsan waad ogtiino. Marka waa ka wararkii kale kulamadaba markaasi dhowr kelmadood ka dhihi doonaa. Ninkii Cristiano baa post isagu soo dhigay bartiisa rasmiga xalitoole, waxaana uu isagu tilmaamayaa in wadada saxda kooxda haysato, islamarkaana wuxuu yidhi: "Annagu waxaan kusoo noqonay wadada saxda ah." Saas buu bartiisa rasmiga isagu kusoo dhigay, kaasoo fariin uu isagu ku muujinayo nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United. Marka taraageedu in wadada saxda ay kusoo noqotay waa waajib, buu yidhi. Markaa sawir tababarka buu isagu soo dhigay tababarkii, wuxuu yidhi: "Annagu wadada saxda baan kusoo noqonay," isla markaana nadiga kubadda cagta ee United awooddeedu bay dib u heli doontaa, wax walbana waa iijaabi, buu isagu tilmaamayaa, sida markaa Ten Hag isagu sheegaba. Shariif ayaad arki doontaa marka isagoo chance la siinayo odagu. Marka xaalkiisu waa ka. Nadiga kubadda cagta Manchester City wiilkeeda Haaland ayaa la arkay isagoo isbitaal sii galaya, sida ay ku warantay shabakadda The Sun ee waddankaasi Britain. Waxay tilmaamaysaa ninkan ayaa la arkay isagoo weliba xitaa dhutinaya xarunta markaasi Nevill caafimaadka ayaa la arkay isaga oo dharcad xiran, isla markaana halkaa galaya, weliba aan socon karin oo dhutinaya, sida markay ku warramayso shabakada The Sun. Pepna hore wuxuu u yidhi ma caddayn karayo inuu ciyaarayo kulanka Leicester City ee Sabtida iyo in kale. Marka City aad bay u walwalaysaa baa layidhi. Marka waan arki doonaa. Haddaba waxaan kuu sheegi doonaa xidigo uu isagu shaaciyey ninkii ahaa Ralf Rangnick, macalinkii kumeelgaarka ee kooxda kubadda cagta Manchester United, inuu doonay islamarkaana aan loo keenin. Haddaba si rasmi buu u sheegay in uu doonay Alvaro Morata, Dusan Vlahovic, Nkunku, Gvardiol, Luis Diaz iyo Erling Haaland. Xidigahan buu dalbaday. The Sun ee waddankaasi Ingiriiska baana markaas soo bandhigtay, weliba Daily Mail ee waddankaasi Britain. Haddaba markaa Peter Crouch ayaa xitaa markaas si adag oo maadiisa ula hadlay ninkii ahaa markaa Nunes. Weliba ninkii Moussa Sissoko wuxuu la gembiyey lacag invoicekii iyo weliba markaasi fatuuradii biyaha iyo waxyaaba badan oo laga doonayo guriga, pay billskii inuu ma bixinin markaasi biilashii guriga ma bixinin intii uu isagu joogaa Ingiriiska. Waxaa leeyahay lacag dhowr iyo 60,000 baa markaa loo haystaa, iyadoo sidoo kale 4 milyan sanadkii uu qaadanayay. Lacago badan oo guriga looga lahaa ma bixinin baa la tilmaamaya. De odagu waa lagu dhegan yahayba markaasi, sababtoo ah biilashii ayaaba laga waayay baa leeyahay. Kulamada caawa la ciyaari doono, nadiga kubadda cagta Arsenal waxay ciyaari doonta 7:45. Marka waa kaa Rome oo kale 10-ka habeenimo bay Helsinki la ciyaari doonaan. Nadiga kubadda cagta Manchester United Shariif bay Old Trafford 10-ka habeenimo iyaguna ku wajihi doonaan. Guudan barnaamijkeena Maxaa Cusub aa naga intaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijka mid lamid ah, salaam.
Kala soco wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, falanqaymo xiisa badan, xaqiiqooyinka iyo rikoorada, iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee suuqa iyo natiijooyinka kulamada, weliba si deg deg leh markay ciyaarta soo gabagabowdo.